Kulanti wanaagsan, halkan waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: dowladda federaalka oo baaritaano culus ku haysa saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda oo xogaha ciidamada iyo qorshayaasha dowladda ee dagaalka socda u gudbiyey kooxda argagixisada AS. Wasiire ka tirsan xukuumadda madaxweyne Ciro oo ku heshiiyey inay sumeeyaan shacabka Somaliland kadib go'aan halis ah oo ay qaateen. Dowladda federaalka Soomaaliya oo hub culus ku daabulaysa gobolka Jubbada Hoose. Dhaqdhaqaaqyo ciidan oo halkaas ka socday ee Villa Soomaaliya oo rabta in ciidamo mucaaradsan Axmed Madoobe gobolkaas ay ka abuurto. Puntland oo beenisay in gurmad ay ka heshay dowladda federaalka Soomaaliya xilli Villa Soomaaliya ay shaacisay in gargaar deg dega la gaarsiiyey deegaanada maamulkaas. Iyo Jubbaland oo soo bandhigtay askar ka tirsanaa ciidamada daacadda u ah Axmed Islaam Axmed Madoobe ee daraawiishta Jubbaland oo si hoose ula shaqeynaya kooxda AS, xukunno adagna ku riday. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan wararka eebaweyne haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, qodobadaas aad daawateen oo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Si yeeshe ugu horreyn daawada, waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo wakhtiga salaada aad soo gudato waajibaadka alleh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka.
Alrayaan Qur-aan Online, hoyga xifdinta Qur-aanka Kariimka online-ka ah, dal iyo dibad. Adigoo gurigaaga jooga, ubadkaada iyo naftaada ku bar Qur-aanka Kariimka ah. Waxaa macadkan oo macalimiin takhasus leh ku diyaar yihiin barbaarinta ubadka, barista Qur-aanka, tafsiirka kitaabada muhiimka ah iyo af Soomaaliga iyo akhriska. Haddaba Alrayaan Qur-aan Online oo arday cusub qaadanaya, yaan lagaa buuxin liiskan. Kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Aynu ku bilownee, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa baaritaano culus waxay ku haysaa saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda, kuwaas oo loo haysto in xogta iyo siraha ciidamada iyo sidoo kale qorshaha dowladda ee dagaalada socda ay u gudbiyaan kooxda argagixisada AS. Waxaana xubnahan si hoose ay ula shaqeynayaan kooxda iyaga oo shaatiga dowladda huwan. Wasiiru dowlaha gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Cumar Cali Cabdi oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay dabagal ku hayso saraakiil xogta siiya kooxda AS, kuwaas oo saameyn culus ku leh gudaha dowladda federaalka. Wasiirka ayaa sheegay in saraakiisha la tuunsan yahay oo darajooyin sare haystaa laga fariisiyey shaqada, islamarkaana ay ka sheekeeyaan maqaayadaha iyaga oo ka shaqeeya qalqalgelinta bulshada, sida hadalku u dhigay. Waxa uu si cad u sheegay in saraakiishaas ay xogta toos ula wadaagaan kooxda argagixisada AS, iyagoo u sheegaya deegaanada laga soo baxay, khasaaraha dhacay iyo dhanka ay ka jilicsan yihiin ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, sida hadalkiisu u dhigay. Saraakiisha la fariisiyey ee AS xogta siiya ee dhahaya meel hebel ayaa laga soo dhaqaaqay ee maqaayadaha fadhiya waa dabagelaynaa, darajadooda ayayna waayi doonaan, ayuu yidhi wasiirkan maruu ka hadlayey. Sidoo kale wasiirka ayaa fariin u diray siyaasiyiin uu sheegay in shacabka niyadjibin ay ku hayaan, Shabaabna si dadban ay ugu muujinayaan taageero, iyaga oo ku xumeynaya madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Siyaasiyiinta qaar ayaa liidnaasho dhanka dowladda ka raadinaya dagaalka khawaariijta. Waxaa jira meelo kale oo gaabis uu ka jiro oo dowladda lagu dhaliili karo, laakiin amnigu waa muhiim. Kooxda AS maanta waa u simannahay ninka mucaaradka ah ee guuldaradeenna ku raaxaysanaya yo aniga oo dagaal toosa kula jira. Qof kasta dil ayuu ugu xukuman yahay kooxdaas, ayuu yidhi maruu hadlayey. Wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Cumar Cali ayaa siyaasiyiinta mucaaradka ah waxa uu weydiiyey: haddii dagaalka aad dhexdhexaad ka noqotaan, halkay rabtaan berri inaad xukuntaan? Waa in si toosa aada ugu soo biirtaan dagaalka oo loo midoobo cadowga, ayuu yidhi. Sidoo kale wasiiru dowlaha ayaa aada wuxuu u ammaanay ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Puntland iyo shacabkooda ku garab istaagay dagaalka lagula jiro kooxda argagixisada ajaaniibta ah ee ka socda buuraleyda gobolka Bari ee dowlad goboleedka Puntland. Waxaana uu rajeeyey in ay ku guuleystaan dagaalka ay ku jiraan oo kooxda ay kusoo afjaraan buuraleyda gobolka Bari. Dhinaca kale, wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ayaa digniin u diray shacabka ku nool deegaanada ay joogaan kooxda argagixisada AS, isagoo u sheegay in duqeymo culus lagu bilaabayo kooxda, kana dalbaday inay ka fogaadaan goobaha kooxda gabaadka ay ka dhiganayso. Si kastaba hadalkan ayaa wuxuu ku soo aadayaa iyada oo uu jiray shaki xoogan oo ku aadan in xubno ka tirsan xafiisyada dowladda federaalka Soomaaliya si hoose ay ula shaqeeyaan kooxda argagixisada AS, islamarkaana xogta dowladda si hoose ugu gudbiyaan. Waxaana wasiirku bannaanka uu keenay in dowladdu baaritaano culus ay ku hayso saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda oo xogta iyo sidoo kale qorshayaasha dowladda kooxda u gudbiya. Sidoo kale.
Waxaa hadalkiisan uu imaanayaa iyadoo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumadduba ay ku dhawaaqeen in weeraro cirya dhul lagu qaadayo fariisimaha kooxda AS ay ku sugan tahay. Howlgallo ballaaranna hadda ay ka socdaan qaybo ka mid a gobolka Shabeellada Dhexe, iyada oo shacabka loo diray digniin ah inay ka fogaadaan kooxaha halka gabaadka ay ka dhiganayaan. Waxaana duqeymahan si toos uga qayb qaadanaya dowlado badan oo ay ku jiraan Turkiga, Maraykanka iyo xitaa Itoobiya oo dhankeeda kusoo biirtay duqeymaha dhinaca hawada ah ee lala beegsanayo maleeshiyaadka kooxda AS ee ku sugan gobolka Shabeellada Dhexe. Dowladda federaalka ayaa hadda waxa awoodda ugu badan ay saaraysaa gobolkaas si loogu jabiyo kooxda, waxaana qorshuhu yahay in haddii halkaas looga adkaado kadib loo wareego koonfurta waddanka, si gooni ah dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed oo la aaminsan yahay kooxda in ukumaha dhigatay saldhigyadeeda ugu waaweynna ay ku leedahay. AS dhankeeda waxaa la sheegay in hadda awooddeeda ugu badan ay iskugu geysay gobolka Shabeellada Dhexe, maadaama dagaalo culus ay ka haystaan, awooddeeduna dhowr dagaal aysan u kala qaybsamin. Waxaana dowladda dhanka kale loo soo jeediyey inay bilowdo wejiyo kale oo dagaal amaba furimo cusub ay ku furto kooxda, sida in dagaala laga bilaabo qaybo ka mid ah Galmudug, sidoo kalena Hiiraan lasii laba jibaaro dagaalkeeda si loo kala dhantaalo awoodda kooxda ayna u sahlanaato in lagu jibiyo furimaha dagaalka ee gobolada dhexe ee waddanka. Qaybihii hore ee warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Wasiirada ganacsiga iyo maaliyadda Somaliland ayaa waxay qaateen go'aan buuxa kaasoo halis ku noqon kara caafimaadka shacabka Somaliland, waxaana go'aankan la sheegay in halis uu ku yahay oo uu galaafan karo nolosha boqolaal kun oo ka mid ah shacabka Somaliland ku noolaa. Labada wasiir ayaa isku raacay inaan wax baarisa lagu sameynin taariikhda raashinka iyo dawooyinka kasoo degaya dekeda magaalada Berbera, islamarkaana keliya canshuurta laga qaado iyagoo sidaas u rasaysan, taasoo khatar ku ah shacabka Somaliland. Labada wasiir ayaa sidoo kale meesha waxay ka saareen shaqadii hay-adda baarista tayada ee Somaliland, waxaana ila waradi lagu kalsoon yahay oo ka tirsan dekeda magaalada Berbera ay noo xaqiijiyeen in dekeda ay kasoo degeen toddobaadyadii ugu dambeeyey malaayiin tan oo raashin iyo daawooyin ah, kuwaas oo aan xitaa daboolka laga qaadin oo baaritaan aan lagu sameynin. Waxaana ku jira kuwo badan oo la aaminsan yahay inay dhaceen amaba ganacsatadu qiimo jaban ay uga soo iibsadeen dalalka shisheeye, waqtigoodana wax yar uu ka harsan yahay. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa la xaqiijiyey durbe in la gaarsiiyey dacwad la xiriirta hay-adda dhowrista tayada ee Somaliland oo ay gudbiyeen xubno ka tirsan mas-uuliyiinta maamulka. Sidoo kale waxaa loo gudbiyey liiska ganacsatada fursadahaas ka faa'iideystay oo Somaliland soo geliyey raashinkan iyo daawooyinka la aaminsan yahay inay dhaceen si tallaabo looga qaado. Hase yeeshee waxaa soo baxaya xoga tilmaamaya in wasiirka maaliyadda Somaliland uu amray in la fasaxo badeecadaha intooda la canshuuray. Waxaa madaxweyne Ciro isna uu sameynayaa guddi gaar ah oo baaris ku sameeya arrintaas, sida xogaha hoose ee soo baxaya ay tilmaamayaan. Go-aanka midka ah ee labada wasiir ay qaateen ayaa u muuqda mid nolosha bulshada halis weyn ku ah, islamarkaana la dhaafsaday canshuurta laga qaadayo badeecadahaas kasoo degaya dekedda magaalada Berbera. Walaac xoogan ayaan arrintan ku abuurtay shacabka ku nool deegaanada Somaliland. Waxaa arrintan haddii ay hirgasho amaba wax laga qaban waayo meesha ay ka saareysaa ballanqaadkii waqtigii doorashada uu sameeyey madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo sheegay in muhiimadda koowaad uu siinayo ilaalinta nolosha bulshada iyo sidoo kale badqabkooda, taasoo la micno ah in uu meel adag iska taagi doono wax walba oo halis ku ah shacabka. Waxaana hadda soo baxday arrintan khatarta ah ee ganacsatada iyo xubnaha wasiirada ay heshiiska ku yihiin. Si dhow ayaa loo eegayaa halka uu ku dambeeyo go-aanka wasiiradu ay isla qaateen, meeshana ay uga saareen shaqadii hay-adda dhowrista tayada ee Somaliland oo baari jirtay wax kasta oo gudaha Somaliland soo gelaya. Sidoo kale waxaa aada loo eegayaa go-aanka madaxweyne Ciro uu kasoo saari doono dacwadda gaartay iyo tillaabada wasiiradan uu ka qaadi doono. Si kastaba arrintan ayaa halis weyn waxay ku tahay badqabka iyo caafimaadka bulshada deegaanada Somaliland, waana halis weyn oo kale oo soo korortay in shacabka caafimaadkooda iyo badqabkooda la ilaalin waayo, lana siista canshuurta yar ee laga faa'iidayo cuntooyinka iyo sidoo kale daawooyinka dhaydkooda uu dhacay amaba waxa yar ay u harsan yihiin ee laga soo dejinayo dekadaha deegaanada Somaliland. Qaybihii dhexe warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Taliyaha ciidamada dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Khaalid Cabdulaahi ayaa wuxuu gaarsiiyey deegaanka Kunyo Barrow ee gobolka Jubbada Hoose hub iyo agab kale oo ciidan, kadib markii doon aan weyneyn xilli dambe ay ku xiratay Xeebta degmadaas, sida laga soo xigtay dadka deegaanka iyo sidoo kale siyaasiyiin. Deegaankan oo dhaca xeebta gobolka Jubbada Hoose ayaa waxaa ka soo jeeda taliya Khaalid iyo sidoo kale guddoomiyihii hore ee Baraare, waxaana maamulka Jubbaland ku adkaatay in ay gacanta kusii hayaan wixii ka dambeeyey dagaalkii Raaskamboni, sababo la xiriira in deegaankan saameyn qabiil oo ballaaran uu ku lahaa guddoomiyihii Baraare ee la safka noqday dowladda federaalk ee Soomaaliya. Taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka maamulka Jubbaland, Maxamed Axmed Sabriye, oo deegaanka tegey bishii Janawari, ayay u suurageli weysay soo xaraynta maleeshiyaadka dadka deegaanka ah ee garabka ka helaya taliyaha ciidamada dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale dowladda federaalk ee Soomaaliya. Hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland, Axmed Islaam Axmed Madoobe, oo madaxtooyada magaalada Kismaayo shir xasaasi ah kula qaatay odayaasha dhaqanka ee beesha Tolomooge oo deegaanka Kunyo Barrow si gaar ah u dega, ayaa wuxuu qabtay muddo 3 maalmood ah in ay ku soo xareeyaan hubka iyo maleeshiyaadka faraha badan ee dowladda halkaas ay ku abaabulayso, iyada oo daafaha magaalada la duldhigay ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Jubbaland oo kasoo ruqaansaday deegaanka Buurgaabo ee dhaca xeebta galbeed ee gobolka Jubbada Hoose. Guddoomiye ku-xigeenka gobolka Jubbada Hoose, Muuse Maxamed, oo haatan ku sugan deegaanka Raaskamboni, ayaa Garaad TV waxa uu u sheegay in ka maamul ahaan aysan dooneynin in deegaanka weerar ay ku qaadaan si dhiig badan uusan ugu daadan, balse ay muddo kooban kusoo afjari doonaan waxa uu ugu yeeray haraadiga Xasan Sheekh Maxamuud ee halkaas ku haray. Wixii ka dambeeyey bishii Disembar ee sanadkii hore oo dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ay ku kala calaf qaadeen deegaanka Raaskamboni, inta badan deegaanada xeebaha ee Jubbada Hoose dhaca ayaa waxaa lasoo sheegayaa in abaabulo beelaysan oo lagu diidan yahay in deegaanadaas la geeyo saraakiisha iyo maamul aan ahayn dadka deegaanka ay ka socdaan, maadaama deegaanada saameyn ballaaran ay ku leeyihiin taliyaha ciidamada dhulka Jenaraal Khaalid Sheekh Cabdulaahi iyo sidoo kale guddoomiyihii hore ee degmada Baraare, Maxamuud Fanax, oo nidaamka Axmed Islaam Axmed Madoobe si weyn ay u kala tageen, islamarkaana la saftay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Si kastaba, Villa Soomaaliya ayaa u muuqatay in abaabullo ballaaran ay ka wado qeybo ka mida Jubbooyinka si Axmed Islaam Axmed Madoobe iyo maamulkiisa furun cusub ay ugu furto, islamarkaana waxaa dowladdu ay abaabuleysaa ciidamo daacad u ah oo dagaala ka bilaaba qeybo ka mid a gobolka Jubbada Hoose oo hub culus hadda lagu daabulayo. Sidoo kalena dowladda federaalku ay abaabulayso beelaha si ay uga hortagaan nidaamka siyaasadeed Axmed Islaam Axmed Madoobe. Si kastaba, dowladda federaalka Soomaaliya iyo Axmed Islaam Axmed Madoobe dagaalkooda ayaa meel adag gaaray, waxaana u muuqataa hadda in qorshe kale oo siyaasadeed dowladda ay la soo baxday, kaasoo ay rabtay inuu ku burburiso natiijada doorashada Axmed Madoobe uu ku qabsaday magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland, oo khilaafka labada dhinac salka uu ku hayo. Axmed Madoobe dhankiisa wuxuu qaadayaa tillaabooyin uu rabo inuu kusoo afjaro dhammaan dhaqdhaqaaqyada dowladda ay ka wado deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland. Halista ugu weyn Axmed Madoobe wuxuu u arkaa kuwa ka socda dhanka gobolka Gedo, isagoo xoogga saaraya siduu ugu far adeegi lahaa degmooyinka ciidamadiisu ay ka joogaan gobolkaas, sidoo kalena abaabulaya weeraro culus oo lagu qaado fariisimaha ciidamada dowladdu Gedo ay ka samaysteen. Inkastoo marka la eego awoodda tirada badan ee dowladdu ay saartay gobolka Gedo ay u badan tahay Axmed Madoobe iyo ciidamadiisu inaysan u babac dhigi karin ciidamada dowladda ee halkaas ku sugan, iyadoo weliba ay ugu sii darsantay in Etoobiya lagu amray in aysan wax dagaala la geli karin ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland, oo taas ay ku bedelatay ka mid ahaanshaha ciidamada nabad ilaalinta Midowda Afrika ee AUSSOM. Dhanka Jubbada Hoose waxaa dowladda federaalka Soomaaliya abaabulaysaa qabiilada, iyada oo hub culus siinaysa dadka deegaanka si ay uga hortagaan Axmed Madoobe, waxaana hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland iyo ciidamadiisu horey ay weerar culus ugu qaadeen deegaano dowladda laga taageeray oo shacabka ay ku weerareen, khasaare badanna uu ka dhashay. Waxaana suurtagal ah in weeraro kuwaas la mid ay ku dhaqaaqaan oo shacabka is abaabulaya mar kale ay duulaamo ku qaadaan ciidamada daacaddu ah Axmed Islaam Axmed Madoobe. Garaatiif ayaa daawanaysaan. Maamulka Puntland ayaa waxay beeniyeen in gargaar ay ka heleen dowladda federaalka Soomaaliya, xilli Villa Soomaaliya ay sheegtay in gargaar deg dega la gaarsiiyey deegaanada maamulkaas oo dagaal ay ka jiraan, sidoo kalena xaalado bani-aadinimo laga soo wariyey. Maamulka Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa saad ugu beeniyey in hay-adda maareynta musiibooyinka ee dowladda federaalka Soomaaliya ay gargaar bani-aadinimo gaarsiisay deegaanada, waxaana ay ku tilmaantay hay-addan in ay hareeyeen musuq maasuq iyo sidoo kale wax isdabamarin baahsan. Wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka Puntland, Marwe Ubax Cabdirashiid Maxamed oo la hadashay warbaahinta ayaa sheegtay inaysan waxba ka jirin wax gargaar oo soo gaaray deegaanadaas oo hay-adda maareynta musiibooyinka Soomaaliya ay ku wareejisay, iyaga oo shacabka uga digay wararka kuturukuteenta iyo sidoo kale marin habaabinta ah ee loo jeedinayo. Waxaa wasaaraddu ay sheegtay arrintan in la doonayo iska horkeen in shacabka gudahooda looga abuuro, waxaana weerarkan culus ee Puntland dowladda ay ku qaaday xiise dambe ay imaanayaan xilli Puntland ay wajahday abaaro iyo xaalado bini-aadinimo oo adag, iyada oo khilaafka kala dhexeeya dowladda federaalkuna uu sii xoogeystay. Dhowaan ayay ahayd markii guddoomiyaha Hay'adda SoDMA uu sheegay in deeq raashin oo loo qorsheeyey in la gaarsiiyo 3000 oo qoys uu ku wareejiyey xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Jaamac oo laga soo doorto dhinaca deegaanada dowlad goboleedka Puntland. Waxaa guddoomiyuhu warbaahinta mar uu la hadlayay uu xusay in si loo yareeyo saameynta taban ee ka dhalatay abaaraha iyo colaadaha ay hay-addu adeegsan doonto bad, beri iyo cirba si gargaar loo gaarsiiyo goobaha la xoreeyey iyo deegaanada xaaladuhu adag ay ka taagan yihiin, goobaha la xoreeyey deegaanada colaaduhu ay saameeyeen ee Puntland ku yaala. Si kastaba, maamulka Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya ayaa meel adag kala taagan, waxaana khilaafkoodu yahay marba marka ka dambeysa mid sii xoogeysanaya, iyadoo horey Siciid Cabdulaahi Deni iyo maamulkiisuba ay ugu dhawaaqeen inay xiriirka u jaraan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Hadalkan cusub ee Puntland kasoo yeeraya dhanka kale wuxuu imaanayaa xilli madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud furitaankii kalfadhiga lixaad ee baarlamaanka Soomaaliya uu ka sheegay in gurmad hiil iyo hooba leh ay la garab taagan yihiin dowlad goboleedka Puntland oo ay ku garab siinayaan dagaalada lagula jiro kooxaha argagixisada ah, sidoo kalena ay u dirayaan gargaar deg dega oo dhinaca bini'aadinimada ah si looga jawaabo xaaladaha adag ee bini'aadinimo ee deegaanada maamulkaas ka jira, sidoo kalena loogu gurmado shacabka ku nool deegaanada jiidda hore xiga. Siciid Cabdulaahi Deni iyo maamulkiisu wax horey u soo dhoweeyeen in ay aqbalayaan wax walba oo gargaar uga yimaada dhinaca dowladda. Waxaase soo baxay xoga tilmaamaya in Puntland ay diiday in gurmad ciidan ay u dirto dowladda federaalk ee Soomaaliya, maadaama halis weyn arrintaas uu arko Siciid Cabdulaahi Deni oo aaminsan in dowladda ay rabto in guutooyin ka tirsan ciidamadeeda ay ku beerato deegaanada dowlad goboleedka Puntland, kadibna sidaas looga faramaroojiyo awoodda maamulka, maadaama Puntland hadda aysan ku sugnayn ciidamo ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya marka laga reebo Gaalkacyo oo ciidamada isku dhafka ee amniga xaqiijinaya qeyb ay ka yihiin. Ugu dambeyntiina, Jubbaland ayaa soo bandhigtay xubno ka tirsanaa ciidamada daacadda u ah Axmed Islaam Axmed Madoobe oo ahaa ciidamada daraawiishta, islamarkaana si hoose ula shaqaynayay kooxda argagixisada AS, kuwaas oo maxkamad lasoo taagay. Maxkamadda ciidamada maamulka Jubbaland ayaa go-aan waxay ka soo saartay kiiska laba askari, iyada oo ku riday xukno adag kadib markii ay ku heshay dembiyada ay ku eedeysan yihiin ee alla shaqaynta argagixisada. Labada askari waxaa lagu kala magacaabaa Maxamed Aadan Sahal iyo sidoo kale Muuse Maxamed Nuur, waxaana lagu helay la shaqaynta khawaariijta iyo sidoo kale ka iibsashada hubkii maamulka ay u dhiibeen ee ay ku difaaci lahayeen shacabka deegaanada Jubbaland in kooxda ay ka iibsadeen. Maxkamadeynta askartan waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Axmed Islaam Axmed Madoobe, kuwaas oo sheegay inaan la aqbali doonin in xubno ka tirsan ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland argagixisada ay xiriir la yeeshaan. Guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa wuxuu tilmaamay in lagu riday nimankan min 5 sano oo xabsi ciidan ah. Sidoo kale waxaa digniin uu u diray ciidamo kale oo looga shakisan yahay in xiriir hoose kooxda uu kala dhexeeyo, waxaana uu tilmaamay in cid walba oo lagu helo falalka noocaani oo kale ah tillaabo adag laga qaadi doono. Si kastaba, qaybo badan oo ka mid a waddanka waxaa isu soo taraya kiisaska la xiriira in saraakiil ciidan iyo askar ka tirsan ciidamada dowladda iyo kuwa dowlad goboleedyadu ay xiriir hoose la leeyihiin maleeshiyaadka kooxda AS ayna u gudbiyaan xogaha iyo siraha dowladda, taasoo marar badan fashilisa howlgallada ballaaran ee ka socda qaybo badan oo ka mid a waddanka. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaya wararka ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday tahay markii ugu horreysay ee channelkaad soo booqato, nagu soo biir, subscribe loo sii share garee, saaxiibo badan si uu gaaro. Tan iyo kulanti dambe, ammaan alla.